Mudana madaxweyne, waxaa salaantaada u diyaara cutub ka tirsan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Mudana madaxweyne, ku soo dhawow.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu kormeer ku gaalabixiyey xarunta Birjeex ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, cisbitaalka lagu daweeyo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee xarunta ku yaala iyo xarunta miiska saraakiisha oo caasimadda Hargeysa ah, halkaas oo ay ka socdeen mashaariic lagu kobcinayo adeegyada ciidanka militariga Somaliland ay mas-uulka qaranka uga yihiin. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxa uu goobaha uu maray u sharaxay taliyaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Sarreeye Gaas Nuux Ismaaciil Taani, oo tafaasiil dheer ka bixiyey guulaha wax ku oolka ah ee u hirgalay ciidanka naftood hurayaasha ah ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Deerkaan ka dhisnay Birjeex ee 600 mitira ciidankaa dhisay, waayo ciidanku waa xoog fadhiya. Madaxweyne, aragtay dhismaha horta 22-ka xafiiskii hoolka ah oon ka dhisannay halkan oo aan isnidhi fooqan hadda jira waa kii dee dowladdii hore dhistay, idigu maxaa qabsateen? Bal horta wuxuun ku dara meesha. Waxaa kaloo madaxweyne soo aragtay miiska saraakiisha oon qol saddex qoloo saddex qol iyo hool martiyeed oo haddii marti noo timaado meelan seexina inaan u helno inaan isna fooqaa ka dhisannay.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa u kuurgelayey xarumaha ciidanka qaranka Somaliland ee ku yaalla caasimadda Hargeysa, iyadoo maanta dalka Jamhuuriyadda Somaliland looga dabaaldegayo sanad guurada 24aad ee ka soo wareegtay markii dhidibada loo taagay ciidanka naftood hurayaasha ah ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiid, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.